Xuska maalinta Afrika dhalinta reer Jabuuti oo lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa hormoodka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jabuuti ayaa soo indhindhiyey qaybaha kala duwan ee bandhigyo dhalinta reer Jabuuti ay soo bandhigeen, gaar ahaan qaybaha kala duwan dhalinta reer Jabuuti ee wax soo saar kale, kuwaasi oo marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd loo soo bandhigay waxqabadka kala duwan dhalinta reer Jabuuti. Xuskan waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin kala duwan iyo gabayo ka warramaya kaalinta dhalinta reer Jabuuti, waxaana sanadkan halkudhig uu ahaa wadaniyadda dhalinta reer Jabuuti iyo arrimaha adeega qaranka. Xafladda waxaa kasoo qayb qaatay oo u goobjoog ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, xubnaha xukuumadda Jabuuti, xildhibaanada golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin isugu jira rayid, military, culimaadudiin iyo boqolo dhalinta reer Jabuuti oo iyagu kasoo qayb qaatay xafladdaasi lagu xusayay maalinta dhalinta ee Afrika. Xuskaasi waxaa lagu soo bandhigay khudbado kala duwan. Halkaasi ka hadlay xoogay dowladka dhalinta iyo isboortiga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Maxamed Kamil, waxaana uu ka warramay ahamiyadda ay leedahay maalintan. Xogeeyaha dowladda u qaabisa dhalinta iyo isboortiga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Maxamed Kamil ayaa waxa uu sheegay tan iyo markuu yimid wasaaradda isboortiga Jabuuti in uu siiyo ahamiyad gaar ah xuska maalinta dhalinta ee Afrika oo lagu abaalmaray dhalinta reer Jabuuti qaarkood. Madaxweyne Geelle oo ka hadlay munaasabadan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay heerka wanaagsan ee dhalinta reer Jabuuti ay ka muuqdaan kaalin walba, waxaanu yidhi madaxweynuhu:
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa noo muuqda in dhalinteennu wacyigeygu uu sii weynaanayo, dhalinteenna inay kartidooda ku meel maraan ay doonayaan. Waxaa noo muuqata, annaguna aan ku faraxsannahay, in shay-an fa shay-an ay soo kordhayso wacyigelintii, soo kordhayso daljacaylkii, soo kordhayso waddan jacaylkii, soo kordhayso shaqo jacaylkii, iyo nin walowba halka aad joogto ka noqo ambassadeur, ka noqo yacni siyaasi, ka noqo macallin, ka noqo hogaamiye oo dadka hanuuniskooga yaryarka soo qabashadooda iyo hagista in la hago loo baahan yahay, oo higsigii la doonayey in lagu gaadho nabad iyo deganaansho iyo karti iyo waxqabad. Waxay dhalinyaradu ka hadlayeen goortii dhoweyd arrin ee wakhtiga la socda, dhibaatadiisa leh, wanaaggiisa leh, oo la yidhaahdo baraha bulshada ama réseaux sociaux. Waxbuu u tarayaa waddanka, bani aadamkana waxbuu u tarayaa, warkiibuu fidinayaa, cilmigiibuu fidinayaa, dadkiibaa isdhex galaya, waxbaa la wadaagayaa, war baa la wadaagayaa, aqoon baa la wadaagayaa, qoqobnaantii dadku kala qoqobnaabaa ba'aysa. Waxaasoo dhan waa sax, waan garanaya. Maxaa dhex socda dee marka? Waxaa dhex socda cilmi kale, waxaa dhex socda maskaxdaada in la maydho, waxaa dhex socda in fitnad la dhex wado, in dadka la isku diro, in been la waraabiyo, in la jideeyo. Waxa halkaa ka soo socda maahine, ka soo baxaya maahine, waxa kale inuu brobaganda yahay, uu been yahay. Waxaasina waxay abuurayaan in ay dhallintana ay habaabiyaan, waddadoodii ka hadleeyaan, dalkoogii ka horjeedsaan, dhibaato xoog leh ay keenaan gaaladuna.
Gabagabadii xuska maalinta dhalinta Afrika waxaa halkaasi loogu talay bilado kala duwan shakhsiyaad ka soo qayb qaatay arrimaha dhalinta reer Jabuuti, kuwaasoo lagu abaalmariyey kaalintii ay ku lahaayeen horumarka dhalinta reer Jabuuti. Sidoo kale halkaasi lagu qaybiyey abaalgudka sanadlaha ee uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, abaalgudkaasi oo ah mid lagu talagalay dhalinta reer Jabuuti. Sanadkan waxa uu halkudhig u ahaa dhalinta reer Jabuuti iyo adeega qaranka, gaar ahaan kuwa gacan siiya dadka baahida gaar kale. Madaxweyne Geelle ayaa halkaasi guddoonsiiyey abaalgudyo dhalinta reer Jabuuti qaarkood oo sanadkan ku soo baxay kaalmaha hore abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xuska maalinta dhalinta Afrika. Xuseen Cumar, Ismaaciil Maxamed Daahir, Horn Cable TV, guriga ummadda, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.